Maanta waxaa ka hadli doonaa daawada antimalaria drug. Waxaa ka mid ah artemether. Artemether, sidaa ogtihiin, waa daawo loo isticmaalo antimalaria. Daawadan ay ku timaadaa saddex nooc: kow, tablets oo kaniiniyaal ah; labo, syrup oo sharoobo ah; saddex, injection oo cirbad ah. Indication, isticmaalka: waxaa lagu isticmaalaa in lagu daaweeyo mise lagu yareeyo malaariyada. Gaar ahaan waxaa loo isticmaalaa malaariyada aad u daran, waxaana la mid tahay daawada quinine. Qiyaasta daawada. Qiyaasta daawadan isticmaalkeeda waxaa loo fiiriyaa da'da, miisaanka iyo heerka ay taagan tahay. Children, carruurta. Carruurta waxaa la sii karaa sharoobo 1 bil ilaa 6 bil. Marka ay ugu horeyso ayaa la sii karaa 10 ml, kadib ayaa la sii karaa 5 ml. 7 bilood ilaa 3 sano 20 ml, kadib waxaa la sii karaa 10 ml. Carruurta 4ta sano ilaa 8da sano waxaa la sii karaa 30 ml, kadibna waxaa la sii karaa 15 ml. Carruurta 9 sano ilaa 12 sano waxaa la sii karaa 10 ml, kadibna 20 ml. Halkaas waxaa ugu gudbaynaa carruurta daawaday qaataan. Haddaba waxaa galaynaa dadka waaweyn. Waxaa la sii karaa cirbad injection oo keliya 80 miligram. Laba xabo ayaa laysku jibinayaa, kadib hal xabo ayuu qaadanayaa. Sida effectiga, saameynta artemether waxaa sababi karaa wax yar oo wadne garaaca. Taxadarka waa in la qaataa talooyinka dhakhtarka sida loo badbaadiyo waxyeelada daawada ay leedahay artemether. Waxaad sheegtaa daawada malaria maxay ku timaadaa? Sheeg qiyaasta daawada. Jawaabtaada waxay ii tahay dhiirigelin. Walaal, subscribe saar haddii aad ka heshay.